Madaxweynaha Somaliland oo muddo toddobaad iyo dheeraada ka maqan dalka, halka uu joogo, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya, goorta uu dalka ku soo laaban doono, iyo sidoo kale ma Imaaraadka ayuu joogaa mise madaxweynaha Somaliland wuu ka maqan yahay? Qodobadaasi ayaynu warbixinteennan ku eegi doonnaa. Waxaanaynu raaci doonnaa sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo intii uu joogay uu dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, bixiyey waraysiyo dhowra, kuwaasi oo uu ku sheegay muhiimadda Somaliland ay u leedahay caalamka iyo waxyaabaha ay Somaliland doonayso inay ku soo jiidato saaxiibo kale oo caalamiya oo aqoonsada, kuwaasi oo ay ugu horraysa dowladda dalka Maraykanka oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sheegay inay u hayaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisu ay doonayaan inay ka helaan caalamka. Qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan iyo faahfaahintooda. U diyaargarooba. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalka ka dhoofay 2dii bishii Februari, isagoo ka qaybgelaya shirka dowladaha dunida ee lagu qabtay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa weli aan dib ugu soo laaban dalkiisa. Waxaana dhowaan dalka dib ugu soo laabtay habadiba wafdigii la socday ee u raacay shirweynihii dowladaha caalamka, kaasi oo casuumad rasmi ay ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tan iyo markii uu talada dalka la wareegay aan xog badan laga haynin shaqadiisa siyaasadda arrimaha dibadda, isagiyo wasiirkiisa arrimahaasi u qaabilsan, ayaa waxaa warkiisa shacabka Somaliland ugu dambeeyey markii uu ka qayb galay shirkii Dubay, iyaga oo keliya xogtiisa la helay laba mar oo dambe, markaasi oo uu ka soo muuqday isaga oo waraysiya siinaya warbaahin dhowr oo ka mida kuwa caalamiga ah, isagoo uga warramaya xaaladda siyaasadeed ee dalkiisa iyo aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, kuna noqday waddankaasi dalkii ugu horreeyey ee ka mida kuwa Qaramada Midoobay ee aqoonsi rasmiya siiya dalkani 34kii sanne ee uu jiray bilaa aqoonsiga ku gaadhay horumarka mucjisada ah ee dunida soo jiitay, taasi oo dhalisay in aqoonsigii ugu horreeyey uu ka helo dalka Israa'iil oo ka mid ah dalalka xilligan ugu tunka weyn dhinaca awoodda dunida. Haddaba xogta wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo toddobaad iyo dheeraada dalka ka maqan ayaa waxay xogaha aanu helaynaa tilmaamayaan inuu safarro qarsoodiya ku gaalabixiyey dalal dhowr oo ay qayb ka yihiin Israa'iil, kuwo kale oo ku yaalla Yurub iyo sidoo kale waddamada Latin America. Xogta madaxweynaha oo aan hadda si rasmiya loo xaqiijin karin ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxaysaa inuu socdaal ku tegey dalka Ruushka oo uu hore uga soo shaqeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha kasii baxaysay, islamarkaasina uu halkaasi ka ahaa xubnaha diblomaasiyiinta sarsare ee dowladdaasi u joogay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Xogaha ayaa intaasi waxa ay ku darayaan sidoo kale inuu dib ugu soo laabtay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta saacadihii ugu dambeeyey, halkaasi oo la filayo inuu kulamo kula qaato madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo iyadu ah saaxiibka koowaad ee ka shaqeeya raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dalkiisa Somaliland dib ugu soo laaban doono maalinta Khamiista ah ee 12ka bisha, markaasi oo la filayo madaxweynaha Somaliland uu sidii caadiga ahayd ee hore loogu bartay tan iyo intii aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'il uu warbixin guud ka siiyo waxyaabihii u soo qabsoomay golihiisa wasiirada, inkasta oo warbixinta golaha wasiirada uu siiyo loona soo bandhigo bulshada ay yihiin kuwa xadidan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii uu dalka dibaddiisa ku maqnaa bixiyey waraysiyo kala duwan oo dhowra ayuu ku sheegay xogo dheeraada oo sheegaya sida uu dalkiisa ku helayo dalal kale oo hor leh, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay aqoonsadaan dalkani 34kii sanne ugu dambeeyey gaarkiisa u taagnaa, gaadhayna horumarrada kala duwan ee hadda la arko. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlay warbaahinta gudaha Imaaraadka Carabta uu sheegay in dowladda Maraykanka uu hayo jaanis weyn oo madaxweyne Trump Somaliland ku aqoonsan doono, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin helidda macdano muhiima oo Maraykanku hadda dunida ka baadigoobayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in dalkiisu qorshaynayo inay xoojiyaan dadaalada diblomaasiyadeed ay ku gaadhayso Washington iyo caasimadaha kale ee waaweyn kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay madaxweynuhu inay u soo bandhigayaan dalalkaasi saaxiibo istaraatiiji ah oo hodan ku ah khayraadka Geeska Afrika, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha ayaa dhanka kala sheegay in aqoonsigii Israa'iil ee dabayaaqadii sannadkii hore uu sare u qaaday sumcadda caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu abuuray dhiirigelin cusub oo ku aadan dadaalkayga muddada dheer socday ee aqoonsi raadinta, kaasi oo lagu doonayo in dalkan lagu aqoonsado. "Aqoonsiga Somaliland wuxuu ahaa wakhti taariikhi ah aniga iyo shacabkayguba," ayuu ku yidhi madaxweynuhu waraysi uu siiyey warbaahinta Semfor oo waraysi kula yeelatay magaalada Dubay. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in tallaabadaasi aqoonsi indhaha caalamka ku soo jeedisay xaaladda siyaasadeed iyo goobta istaraatiijiga ee Somaliland.
Israa'iilna ku noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland bishii Disembar, taasi oo dhalisay dhaleecayn ka timida Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo quwado kale oo dhowr ah oo ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo xilligaasi hadlay ayaa sheegay in falcelintaasi la filayey, islamarkaana ay ku salaysnayd haddana juquraafiyadeed oo ay dalalkaasi arkayeen. Waxaana warbaahinta madaxweynaha Somaliland waraysiga la yeeshatay ay faahfaahin ka bixisay Somaliland iyo sida ay ku timid, iyaga oo sheegay inay Somaliland dib u heshay madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii, iyadoo soo ceshatay qarannimadii ay markii hore lumisay bishii Juun ee 1960-kii. Waxaanay sheegeen in xilligaasi ay Somaliland gashay markii ay Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay midow ikhtiyaar ah oo ay la samaysay Soomaaligii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta, 5 cisho kadib markii ay Ingiriiska ka qaadatay madax bannaanideeda. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay Semafor ee madaxweynaha waraysiga la yeelatay in shacabka Somaliland ay xilligaasi doonayeen midowgii shan Soomaaliyeed ee kala ahaa Somaliland, Britain, Soomaaliya, Itaaliya, Jabuuti, France, NFD, Kenya iyo Soomaalida dhulka Itoobiya. Arrintaasi oo noqotay riyo beenowday kadib markii lagu guuldaraystay in la mideeyo doonistii Soomaalida ka timid Somaliland. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi ku dartay in wixii intaasi ka dambeeyey ay shacabka Somaliland galeen halgan dheer oo socday tobaneeyo sanno, kaasi oo aakhirkii keenay in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxdo. Haatan iyo xilligaasi ayay sheegtay warbaahinta madaxweynaha Somaliland waraysiga la yeelatay in ay Somaliland xilligaasi aasaasatay dowlad heer sare ah oo qabatay doorashooyin ku timaada cod iyo qof, sidoo kale ay abuurtay ciidan, amni, garsoor iyo nidaam dimuqraadi ah, iyadoo u shaqaynaysa Jamhuuriyadda Somaliland ee ismaamusha si iskeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay warbaahintu sheegtay in Somaliland uu u sii wadi doono raadinta aqoonsiga si taxadir leh, islamarkaana ay si weyn u sii ballaadhinayaan oo madaxweynaha Somaliland sida uu sheegay iyo shacabkeegu saaxiibada caalamiga ee Somaliland lagu soo xidhayo, islamarkaana lagu doonayo in aqoonsi rasmiya dalka uu kaga helo guud ahaanba dalalka caalamka. "Waxaan si adag uga shaqaynaynaa inaan helno saaxiibo iyo dalal badan," ayuu yidhi, isagoo madaxweynuhu intaasi ku daray in dadaalada diblomaasiyadeed ay ahaan doonaan kuwo badan oo socon doona, islamarkaana u socon doona si qarsoodiya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisu uu damacsan yahay inay sii qoto dheerayso xidhiidhka ay la leedahay Talaabiib oo ay ku jiraan isweydaarsiyo diblomaasiyadeed iyo ganacsi. Wuxuu carabka ku adkeeyey madaxweynaha Somaliland khibradda tiknolojiyadeed ee Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada beeraha, maaraynta biyaha, waxbarashada iyo sayniska. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inay Somaliland sidoo kale cusboonaysiinayso dalabkeeda ku wajahan Maraykanka, iyada oo muujinaysa xeebteeda istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo sida oo kale khayraadka dabiiciga ee aan weli sida buuxda looga faa'iidaysan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sida oo kale waraysigaasi waxa uu ku daray intaasi in dhulkiisu leeyahay macdano, saliid, gaas, dhulbeereed ballaaran iyo goob muhiim u ah marinada maraakiibta ganacsiga ee caalamka iskaga kala goosha. Dhanka kale, hadalka madaxweynaha ay warbaahintu u waraysatay ayaa sida oo kale waxay warbaahintaasi dul istaagtay muhiimadda Somaliland ka dhigaysa inuu hadda helo aqoonsigii ugu horreeyey ee ku xiga dalka Israa'il, kaasi oo Disembar 26-keegii si rasmiya u shaaciyey in ay Somaliland u aqoonsadeen waa dowladda Israa'il ee dal madax bannaan. Warbaahinta Semafor ayaa waxa ay dhanka kale sheegtay in taageerayaasha aqoonsiga Somaliland ee Washington ay isugu jiraan xildhibaano labada aqala, diblomaasiyiin sare oo ka mida dowladda madaxweyne Trump, kuwaasi oo ay sheegeen inay Maraykanka iyo dowladdoodaba ku cadaadinayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tusaale uga dhigaya doodooda ku saabsan muhiimadda danaha amni ee Maraykanka ee Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin la socodka isu socodka gaadiidka badda, qulqulka hubka iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda hubaysan ee la xidhiidha Yeman ee Xuutiyiinta, islamarkaana ka hortegi kara saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee gobolka. Iyaga oo ay xusid mudan tahay sida oo kale in xukuumadda Beijing ee Shiinuhu ay saldhig militari ku leedahay dalalka dariska la'ah Somaliland ee Jabuuti, oo Maraykanku uu ka guurayo dhowaan arrimo la xidhiidha soo degistii Shiinaha ee Jabuuti. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahintu sheegtay in Maraykanku qalabkiisii ciidan ee ka yaalay dalka Jabuuti saldhiggii ku lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku daabulayo dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Ugu dambayn, warbixinta iyo waraysiga la israaciyey madaxweynaha Somaliland ay ka qortay warbaahinta Semafor ayay ku sheegtay warbaahintu in Isutagga Imaaraadka Carabtu uu weli yahay isagu maalgeliyaha ugu weyn ee shisheeye ee Somaliland ka taageera arrimo badan, gaar ahaan aqoonsiga. Waxaana sidoo kale warbixintani lagu soo qaatay iyo waraysiga madaxweynaha Somaliland ay la yeelatay warbaahintani shirkadda dekedaha ka shaqaysa ee DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay, taasi oo warbixinta iyo waraysiga madaxweynaha lagu xusay in 400 milyan oo doolarka Maraykanka ah lagu maalgeliyey ballaarinta dekedda Berbera iyo horumarinteeda, iyo sida oo kale aag ganacsi iyo mid warshadeed oo u dhow dekedda, taasi oo warbixinta lagu sheegay inay dekedda Berbera ka dhigtay mid muhiim u ah asaadka iyo ganacsiga marinbadeedka Badda Cas, islamarkaana haatan in dekedda Berbera ay ka mid tahay dekedaha ugu waaweyn ee ku yaalla Afrika, islamarkaana kaalmaha hore ka galay kuwa iskaga kala goosha caalamka, islamarkaana qabta shaqooyinka ugu badan iyo maraakiibta ugu badanna ay ku soo xidhaan qaaradda Afrika.